Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarida qiimaha mudan nagala socotiin oo suginana wararka ugu dambeeya. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo digniin u diray ciddii isticmaasha calankii horeeto ee imperialismka ee Xabashida, kuna amray in la isticmaalo calanka federaalka Etoobiya. Wasiiradda arrimaha dibadda waddanka Ingiriiska Vicky Ford oo sheegtay in Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay u taallaa inay aayahooda ka tashadaan. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegay inay 20 askari ku dileen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo shaaciyey doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen qurbajoog Etoobiyaan ah oo dhowaan dalka kusoo laabtay. Qurbajoogtaas oo badneed qowmiyadda Xabashida ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan calanka Etoobiya. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in ciddii ka hor timaada calanka dalka Etoobiya ka wada dhexeeya, waa calanka federaalka ee xidigta kula dhexda, ee xidigta madow buluuga ah dhexda kula weeyaan, inay la kulmi doonto cawaaqo xumo, islamarkaasina uu dagaal kala hortegi doono. Calanka kaleeto ee waa calankii Dhergiga iyo kii Xabashida iyo kii kaleeto ee Mingiste uu isticmaalayay iyo Xayle Salaase, kaasi oo ay qowmiyadda Xabashidu ay aada u isticmaalaan iyagoo kasoo horjeeda calanka federaalka, waayo waa qowmiyadda keliya ee diidan federaalka ku salaysan qowmiyadaha. Waxa uuna yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddii aad tidhaahdaan ilaalin mayno calanka Etoobiya, uma baahna inaan Jerman iyo Jabaan tago oo sidii aan TPLF u garaacay un baan idiin garaacay, ciddii ay doonto ha ahaatee, ayuu yidhi. Waa hadalkaasoo hanjabaada. Hadallada Abi Axmed oo uu jeediyey kulanka qurbajoogta ay la lahaayeen ayaa uu muuqday kuwo hanjabaad ka muuqday, waxayna ku soo hagaagayeen hadalladiisu iyadoo dadka Kirishtaanka ah ee dalka Etoobiya ay maalmahan xus ku lahaayeen, taasoo sida caadada u ah soo qaata calanka Etoobiya ee laga reebay calaamadda, waa calaamadda ka dhexda ku leh laga reebay, oo ah calankii horeeto ee Dhergiga iyo kii Xayle Salaase. Sidoo kaleetana calanka uu kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa gooni u leh oo u aaminsan dadka kasoo horjeeda nidaamka federalismka oo iyaguna raba inay calanka haatan uu leeyahay dalka Etoobiya lagu bedelo kan saddexda midab ah ee ah calankii Dhergiga iyo kii Xabash, kii Xayle Salaase. Shalay waxaa ka dhacay magaalada Jigjiga isu soo bax ballaaran oo ay qowmiyadda Xabashida ee ku nool magaalada Jigjiga ay ku dhoola tusanayeen, iyagoo markaasi ahayd maalinka Kirishtaanka Orthodox, iyagoo magaalada dhammaanba loo xidhay loona diiday bajaajtii iyo baabuurta inay socdaan, dadka shacabka xataa wadooyinka laga xidhay. Ayaa waxaa iskugu soo baxay ilaa iyo dad lagu qiyaasay 50,000, 60,000 oo Xabashi ah. Dadka Soomaaliyeed oo markaasi daaqadaha taagnaa oo la yaabanaa intan oo Xabashi ah meesha ka yimaadeen ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inay Xabashidu kusoo badatay 3dii sane u dambeeyey magaalada Jigjiga, oo ay soo galaan maalin walba kumanaan qoys oo ay halkaasi degaan ka samaystaan, iyagoo markaasi sheeganaya lahaanshaha magaalada Jigjiga. Xabashida oo markaasi yeelanaysa laba degaan, waa Jigjiga iyo Bahradaar iyo Gondor. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan ama ay sawirada ay soo geliyeen baraha bulshada waxaa ka mid a oo ay leeyihiin: "Hurdayow hurdada ka toos, halkani ma aha Gondor, Bahradaar iyo Addis Ababa ee waa Jigjiga", oo ay maanta ku bannaan baxayaan ilaa iyo 100,000 oo Xabashi ah, islamarkaasina loo xidhay dhammaanba magaaladii. Arrintaas ayaa waxaa u sahlay maamulka magaalada Jigjiga Mustafa Cumar oo markaasi qowmiyadda Xabashida u xagliya gacansaarna la leh, ayaa wuxuu u saamaxay inay wax walba ka sameeyaan magaalada Jigjiga, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed aada uga cadhooday. Waxaa iyadana isxusuusin mudan inay Xabashidu leedahay kelil u gooni ah, oo kelilkaasi oo wax Soomaaliya oo ku nool ayna jirin, xataa loo ogoleen inay ka shaqeeyaan kelilka Xabashida. Waxaa jiray wiil Soomaaliya oo UN ta u shaqaynayo, darawal ahaa, oo baarlamaanka kelilka Xabashidu ay ka fadhiisteen oo ay dhaheen: "Ma waxaa la waayey nin Xabashi ah oo darawal oo baabuurka wada?" Waxaana lagu qasbay UN t inay wiilkaas Soomaaliga shaqada ka eriyaan kuna bedelaan nin Xabashi ah. Wiilkaasi oo markaas shaqadii sidaa looga eriyey. Maantana waxay ka shaqeeyaan meel walba, teeleyga, bangiyada, xafiisyada dowladda, madaxtooyada, meel walba iyagaa ka shaqeeya maanta magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida. Xabashida oo yeelatay laba kelil, waa kelilka Xabashida iyo kelilka Soomaalida. Arrinta waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed wixii tallaabo ay ka qaadi lahaayeen arrintan hadda soo korodhay iyo xabashiyeynta laga wado magaalada Jigjiga iyo dhammaanba deegaanka Soomaalida.
Wasiirka dowladda Ingiriiska ee arrimaha Africa, Vicky Ford, ayaa sheegtay in dooda baarlamaanka Ingiriisku shalay ka yeeshay aqoonsiga Somaliland ay muujinayso halka ay Somaliland dowladeeda ka taagan tahay, waxayna dhinaca kale arrimaha aqoonsiga ku riixday in Somaliland iyo Soomaaliya go'aan ka gaadhaan. Ford ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda Twitterka ku sheegtay in dooda shalay baarlamaanka wadankeeda ka yeeshay aqoonsiga Somaliland ay tusinayso meeqaamka ay Somaliland ka taagan tahay Ingiriiska. Dooda aqalka baarlamaanka, House of Commons, waxa ay hoosta ka xariiqday halka ay dowladda Ingiriisku ka joogto meeqaamka Somaliland. Dhinaca kaleetana, Ford ayaa arrimaha aqoonsiga Somaliland u riixday dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya inay go'aan ka gaadhaan. Somaliland iyo Soomaaliya ayay u taallaa inay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda, waxayna sheegtay dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay inay sii wado la shaqaynta gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuuna sii wadaynaa, ayay tidhi, Somaliland iyo Soomaaliya kala shaqaynta dimuqraadiyadda, ammaanka iyo horumarka. Hadalka Ford ayaa imaanaya xilli shalay baarlamaanka Ingiriisku ka dooday aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland, iyagoo in badan xubnihii dooda ka qayb galay ay dowladda Ingiriiska u soo jeediyeen inay aqoonsadaan Somaliland. Waxay raadinayaan in ka badan muddo 30 sano ah in aqoonsi ay helaan, laakiin ilaa iyo hadda hal wadan oo aqoonsaday ma jirto gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay mukhaayad u dhow xerada tababarka ciidanka Generaal Dhagabadan ee xero. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar ismiidaamin ah oo ay ka dhacay makhaayad u dhow xerada tababarka ciidanka Generaal Dhagabadan. Bayaan ka soo baxay kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay 20 ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu tababarayay xerada Turkigu maamulo. Waa weerarkii labaad ee ismiidaamin ah oo muddo toddobaad gudihiisa ka dhaca Muqdisho. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay bartilmaameed ka dhigteen goob ay isugu yimaadaan ilaalada xerada Dhagabadan. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka ayaa sheegtay inay qaraxan ay ku dhinteen afar qof iyo dhaawac 14 ruux, kuwaasi oo ay sheegeen inay ahaayeen dad shacaba oo ku sugnaa mukhaayadda kasoo horjeeda xerada Turkiga ku tababaraan. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay weerarada qof ismiidaaminta ah, waxayna horay ula beegsadeen oo ay ku dileen agaasimihii Radio Muqdisho, Cabdicasiis Africa, halka ay maalmo ka horna la weeraray afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadda loo qaaday dalka Turkiga oo lagu dabiibaya halka ciidanka Soomaalida. Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah 14-ka kursi ee ay horay u shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland 13-kii bishan Janaayo 2022-ka. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddiga doorashada Jubbaland ayaa lagu shaaciyay in maanta oo Arbaco ah guddiga uu soo bandhigayo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah oo soo xulanaya ergada dooranaysa kuraasta doorashooyinka la shaaciyey. Qoraalka guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta la shaaciyey ku tartamayay inay bilaabayso berrito oo Khamiisa, islamarkaasina doorashada 60 kursi ay dhici doonto Axadda soo socoto ee taariikhdu bishu tahay 23-ka bisha koowaad 2022-ka. Kuraasta la shaaciyey tirsigooda ayaa kala ah HOB 28 oo uu fadhiyo 4-tii sano ee lasoo dhaafay Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, iyo HOB 93 oo isna uu fadhiyo Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo HB 107 oo uu isna fadhiyo Xaawo ay fadhida Xaawo Maxamed Aadan, iyo HB 111 oo uu fadhiyo Maxamed Nuur Ibraahim Shambara, HB 114 oo uu fadhiyo Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan, iyo HB 120 oo uu fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay Cabdiqaadir Sheekh Cali Cabdi Ibraahim. Halkaa warkaa kala socto waa warbaahinta Tilmaan TV. Haday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysanada qabana week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.